Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maadada entrepreneurship. Waxaan soo qaadanay chapterka ama cutubka ugu horeeya ee maadada ee ka hadlaya Introduction to Entrepreneurship. Haddana waxaan bilaabeynaa qeybta ugu horeysa ee cutubka labaad ee magaciisa la yidhaahdo Recognizing Opportunity and Generating an Idea. Chapterka hore gabagabadiisa waxaan kusoo aragnay entrepreneurship process. Marka la rabo in uu qofku noqdo entrepreneur, processka uu maraayo, tallaabada ugu horeysa waxay ahayd deciding to be an entrepreneur, inaad go'aansato inaad noqoto entrepreneur. Midda labaadna waxay ahayd developing successful idea, inaad curiso fikir wax ku ool ah. Haddaba chapterka labaad wuxuu ka sheekeynayaa recognizing opportunities and generating ideas. Sidee fikir lagu abuuraa? Fikirka marka waxaa ka horeeya fursad inaad hesho. Haddaba fursad ka jirta areada ama goobta aad joogto ama meelaha u dhow sidee lagu ogaadaa, kadibna fikirkii loo abuuraa? Fursadda sidee lagu ogaadaa, kadibna fikirka lagu abuuraa? Chapterkan intaas way kasoo sheekeynaya, insha Allah. Qaybta ugu horeysa waxaan ku baranaynaa waa maxay fursad, what's an opportunity. Opportunity waxaa la yidhaahdaa baahi ay dadku qabaan, ay u baahan yihiin in la xaliyo. Waa favorable circumstance, duruuf dadka haysata ay u baahan yihiin baahidooda in la xaliyo. Oo waxaa xalinaya baahida waa maxay? Waa laba shay midkood: badeeco aada u soo saarto oo ay dadku isticmaalaan, baahidoodina daboosha. Midda kalena waa service, adeeg inaad u qabato. Haddaba maskaxdaada dib u celi, business kasta ee guuleysta ee maanta aad taqaano wuxuu daboolay baahi taagan ayuu daboolay. Marka fursad wax kale maahan, waa baahi dadku ay qabaan, ay u baahan yihiin in la xaliyo. Waxaa lagu xalinayana waa ku sheegnay, waa laba shay midkood: product oo ah badeeco la taaban karo, goodska la isticmaalayay, ama adeeg oo ah service, dadka wax loo qabanayo ay u baahan yihiin in loo qabto. Marka markaan qeexayno opportunity, waxaan leenahay waa favorable set of circumstance, waa duruuf taagan u baahan in loo abuuro wax lagu xaliyo, baahi lagu xaliyo. Okay, duruuftaas marka waxaa ka dhalanaya uu leeyahay need for new product, in loo baahdo badeeco cusub, ama need for new service, loo baahdo adeeg cusub. Labadooda la isku daray ama mid ka midaba waxaa loo yaqaanaa business ayuu noqonaya, qofka inuu ka ganacsado. Isla qodobka xiga waxaan kaga hadlaynaa four essential qualities of opportunity. Fursadda markaan raadinayno waxaan ka fiirinaynaa afartan waxyaabood inay leedahay. Haddii afartan qodob ay kulansato fursaddu, waxaa laleeyahay waa fursad dhammaystiran. Haddii ay leedahay inta badan saddex ka mida, waa sidoo kale waa fursad aada u wanaagsan. So fursaddu inay fursad saxa tahay waxyaabaha lagu ogaado waxaa ka mid ah inaan ka fiirino afartan waxyaabood. Kow, inay tahay attractive, mid soo jiidasho leh. Soo jiidasho waxaa laga wadaa badeecada aad rabto dadka inaad u soo saarto, dadku ma u baahan yihiin, baahi ma u qabaan, inay isticmaalaan ma u baahan yihiin? Marka attractive waa mid baahi loo qaba inay tahay. Adeeg haddii aad dadka u keenayso, adeegaas ma yahay mid loo baahan yahay oo dadku ay u baahan yihiin? Kaba soo qaad transportation dadku u baahan yihiin, haddii loo soo kordhiyo dadku aad ay u isticmaalayaan iyagoo weliba ku faraxsan. Haddii loo keeno badeeco aysan isticmaali jirin oo ay u baahan yihiin, ha noqoto cunto, ha noqoto product kale, maaragtay, electronic ha noqoto ama wax lamid ah, ama dhar la xirta ha noqoto, whatever it is, product ama service markaas dadku u baahan yihiin in loo keeno waa opportunity. Opportunitygaasna waxay noqonaysaa attractive, mid dadka soo jiidanaysa. Midda labaad oo laga fiirinaya waa maxay? Timely, waqtigii loo baahnaa, xilli hore, weliba early time inay tahay. Way jiraan fursado magaalooyinka ka jira, dadka marka hore bilaaba ayaa ah kuwa ugu faa'iidada badan. Haddii lagaala hormaro fursaddii, timekeedii saxda ahaa inaa weyso ayaa dhici karta.
Qodobka xiga waa maxay? Waa durable, fursaddu inay tahay mid cimrinaysa ama muddo dheer jiraysa. Waxaa dhici karta badeecooyinka qaarkood cimrigoodu inuu gaaban yahay. Hadda markaa maskaxda dib u celiso, waxaa jira badeecooyin badan oo la isticmaali jiray waagii hore, laakiin hadda aan la isticmaalin. Waxaa dhici karta badeecooyin hadda la isticmaalo 2 sano ama sanad kadib in laga maarmo oo laga gudbo. Marka waa in laga fiiriyo fursadda waxa aad rabto inaad dadka ka gado, hadday tahay badeeco iyo hadday tahay service labadaba, inay yihiin wax muddo sii shaqeynaya. Midda ugu dambeysa ee laga fiiriyo fursadda tayadeeda ama qiimaheeda, badeecada ama serviceka aad rabto dadka inaad ka iibiso ma tahay value adding, wax dadka qiimo u leh, macno u leh ma tahay, oo qofka isticmaalaya uu ku farxayo, ka faa'iidayo, wax u taraysa ma tahay? Haddii afartaas qodob ay fursaddu yeelato oo aad ka fiiriso, waxaad haysataa fursad aad u wanaagsan ee ah in laga faa'iidaysto. Okay, casharkeena qaybta ugu horeysa waxaan kaga hadalnay waxaa loo yaqaano opportunity oo fursad ah iyo afarta qodob ee ku saabsan ee tayada ay leedahay fursad. Afartaas qodob marka waa attractive, inay tahay mid soo jiidasho leh; timely, waqtigii loogu talagalo, waqti hore ah inay jirto oo ka faa'iidaysato; durable, inay tahay mid cimrinaysa oo muddo shaqaynaysa; iyo inay tahay adding value, mid dadka wax u taraysa. Halkaas ayaan ku joojinaynaa qaybta ugu horeysa ee cutubka labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.